Kelmaddii isimada dhaqanka SSC ay 7 bilood ka hor jeediyeen ee ay uga digeen beesha Isaaq oo midhaheedii maanta la helay, baroorta, oohinta, hoogayey, taliyaal baa la laayey, waana la dhameeyey, mujaahidiin maxay ku dhammaanayaaney, ciidamadeena maxay ku dhammaanayeen, baroorta hablihii Idoor oo isqabsatay isbitaalada magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal qiiro badan oo maanta laga duubay isbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo weliba qaybo ka mid ah meelaha layskugu soo baxo oo xaflad ay ka socotay. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa wafdigii uu hogaaminahayay garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ndola ee dalka Zambiya, iyo qaabka loo soo dhoweeyey iyo ujeedka safarka wafdigaasi culus ee halkaasi gaadhay. Waxaan sidoo kaleeto iyadana aan wax ka odhan doonaa jabhaddii laga abaabulay duleedka magaalada Hargeysa oo si talantaaliya ay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka ay ugu biirahayaan. Ciidamo ayaa ka goostay kuwa militariga ee maamulka Somaliland ee ku sugan gobolada SSC, waxa ayna ku biireen jabhaddaasi oo lagu abaabulahayo duleedka magaalada Hargeysa buuraha ku yaala. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jabhaddaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar oo u tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada ee shalayta uu qaatay Faratoon oo kasoo jeeda gobolada SSC. Hadalladiisii iyo sidoo kaleeto saameynta uu ku sheegay jabhaddaasi ayaan iyadana insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa. Waxaan guud ahaan iyadana dul mari doonaa halgankii Laascaanood oo iyadana waajib ah in aan dul istaaga mar walba oo muuqaal aan soo duuba insha Allahu tacaala, xogihii ugu dambeeyey iyo meelaha la kala marayo briefing ayaa iyadana inaga siin doonaa insha Allahu tacaala. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga saxaabtiina oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-ta hilmaamina, waa xabadda Muuse Biixi uu ka gaba waxa weeye ku dhacda mar walba ee uu la dhinta weye, dhag ka siiya luuqa ha u gasha insha Allahu tacaala. Sidaa wada ogsoontihiinba, dagaalkan 7da bilood socda, isimada dhaqanka SSC waxgaradka way ka digeen. Waxay uga digeen nimankaa Muuse Biixi uu hogaaminahayay ee duulaanka soo qaaday, iyagoo markaasi aan kala qaadaynin oo beel walba oo waxa weeye degta Somaliland ay uga digeen dagaalkaas, kuna tilmaameen inuu dulmi yahay, ciddii soo raacdana aysan faa'iide ka dheefaynin oo ay dhaxalkeedu uu noqon doono oohin iyo baroor. Arrintii 7 bilood ka hor ay isimada dhaqanka ay ka digeen maantay ka taagan tahay magaalada Hargeysa iyo Burco. Maantaa laga dareemayaa deegaanadii Somaliland. Waxaa isqabsatay baroorta hooyooyinka iyo hablaha Idoor baa isqabsatay. Hoogayey, baayey, maxay ku dhammaanayaaney wiilasheeniyey? Maalin walba sargaal baa laysoo diray oo la dilayey, taliyaa la dilayey, sareeye guutaa la dilayey, oohintaa isqabsatay. Inta marka aanan faahfaahinta u gelin, bal muuqaaladan ee qodobadeenna gundhiga u ah ila dhegeysta.
Waanu u qalannaa, waxaan nahay haldoorkii, waannu u soo dhimannay, waannu u soo dhaawacannay, waannu u soo baaba'nay, waannu u soo qaxnay. Tagfi baa noo cuntay, waa naloo laayey, waayo aanaan u geyin kursiga.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa
Kala baxo bila sharaf ku door. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bila sharaf ku door.
Waad u jeedaan haddaba muuqaalkaasi, hoogayey iyo ba'ayey, waana la laayey, waan soo dhammaanay, waana la xasuuqay, waan dhammaanay, taliyaal baa dhintay, iskar baa dhammaatay, boqolaal baa dhimatay, habeen walba luuqaa laygu soo diraabay tiri gabadha ah. Taliya hebel baa dhintay iyo sarreeye guute iyo sargaal baa dhintay baa luuqa laygu soo diraa, maxay wiilashanada ku dhammaanayaan? Waxay kaloo raacisay oo la gumaystay oo ay dhammaadeen oo dagaalkaa waxay ku dhammaanayaan aysan garanaynin ba haweenkaasi ay isla qireen oo ay sheegeen arrintaa. Marka hablaha Idoor, hablaha Isaaq, mid baan leehay: Hooyo way ka beer jilicsan tahay ninka ragga. Hooyo ayadaa waxa weeye ah oo og xanuunka wiilka dhibanahaya uu mariyey. Mid baan ina leeyahay, wiilashiinna iyo saraakiishiinna waxa weeye ay xidigaha ku taxan yihiinee dhammaaday ee dunida waxa weeye silacaad aragtay maray ee meydkooda aan la xabaalin ee labada nin ay ku casheeyeen, laba nin baa ku casheeyey wiilkiinni, laba nin iyo taliyihiinni iyo saraakiishiinnii laba nin baa ku casheeyey. Hadduu hadda hal nin intuu ku casheeyo qabri la gelin lahaa wax bay ahaan lahayd. Labada nin ee ku casheeyey iska qabta, mid ka mid ah ayaa sabab u ah. Waxaa ku casheeyey markii koowaad oo lacag ku qaatay oo darajo ku helay oo waxa weeye guryo cadcad ku dhistay oo dabaqyo ku dhistay, ninkaas aad halgamaaga u taqaanaan ee mujaahidka u taqaanaan ee Muuse Biixi la yidhaahdo. Way fududahay inaad iska qabataane, horta ninkaa iska qabta. Ninkaasaa sabab u ahaa. SSC wiilashiina may soo doonanin, xabad lamay soo doonanin, dulmi lamay soo doonanin. Iyagaa intay duuleen bay guryo rag leeyahay iyagoo kalaabay ku duuleen. Ninka dabada ka wada ee beenta ka dhaadhiciyeyna waa ninkaa aad mujaahidka u taqaanaan ee Muuse Biixi la yidhaahdo. Ninkaas iska qabta. Ninka labaad ee ku casheeyeyna, ninka cashada u keenay ee hadiyadda oga soo dhigay waa Muuse Biixi. Ninka casheeyey ee cashada ka dhargayna waa ninka la yidhahdo Cali Harti weeye. Waraabo weeye, waraabo weeye, waraabiya haad weeye. Ninka u soo wadayna Muuse Biixi weeye. Marka iska qabta horta labadaa nin ayaa ku casheeyey. Ninna wuu soo qaaday, ninna cashuu ka dhigtay oo lacag ninkii horaa lacagta ku qaatay wiilashiina oo dulmi ku soo adeegsaday oo waxa weye guryo ay lahayn iyo dad ay lahayn iyo dal ay lahayn ku soo duulay. Aakharana waxa u dambeeya Ilaahay baa garanaya, laakiin waddadii ay hayeen waddo fiican ma aha, waddo fiican ma aha. Sababtoo ah dhul aysan lahayn, guri aysan lahayn, dad aan rabin ayay si xooga oo kibir ah ugu soo duuleen. Waxay ka dheefeenna cashadaa maanta Cali Harti uu cunay ayay faa'iidadeeda noqotay, iyo inaad idinku hoogayey iyo ba'ayey iyo basnayey iyo dhammaanayey iyo xasuuqnayey iyo naldhaayey iyo wiilasheeni dhammaaday iyo maxaan ku dhammaanay maanta aad warbaahinta la taagan tihiin. Marka iska qabta Muuse Biixi baan leeyahay hablaha Door ee ama Isaaq aan leeyahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo beesha Garxajis ee maanta jabhadda ku dhawaaqday. Jabhaddiisa yaysan noqonin, jabhaddiinu yay noqonin igu sawir, igu sawir yay noqonin. Sumcad xumo yaysan inii gelin buugga Soomaalida sida Muuse Biixi ay sumcad xumo u gashay idinka yay inii gelin. Arrintaad ka dhiidhideen wayna haysataa, Soomaaliya o dhan baa iniga garawsan, dhibkayna haysta waa la arkaa. Haddii igu sawir ay noqoto oo waxa weeye arrintuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay aad ku sifowdaan, Soomaali buugga taariikh xun baan laynii gelin. Gabdhihiinana la guursan maayo, ogsoonaada. Gabdhihiina lama guursanayo, lamana gey doono, oo Soomaali oo dhan isha ayayna ugu haysaa. Dulmiga aad ka istaagteen, kaamirada aad isla qaba dhagdhagdhag iska siiseen, warbaahinta aad soo istaagteen, hubka aad soo bandhigteen, oo haddana aan wax inii qabanin, oo ninka mujrimka ee Somaliland aan ogsoonahay dhibka uu u geystay, dhibaatada uu geystay, dilka, xasuuqa iyo duulaanka iyo dhiigdaadinta, afduubka uu geystay ee ninkaa 5ta sane xilka uu hayay uu u geystay Somaliland, deegaanada Somaliland aada ogsoon tihiin ee argagixisada taageera. Haddaad haddana arrintaa ka laabataan, buug xun oo taariikhda Soomaaliyeed ayaa laynagu qorayaa. Haddaba ogsoonaada Garxajisow, halkaa ha inoo taagnaato. Garxajis sitaasaa ku dhaafaya. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aan soo dhaweynahayaa sida loo soo dhoweeyeyba Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta wafdi uu hogaaminahayo ku tegey magaalada Ndola ee dalka Zambia. Wafdiga Garaad Jaamac uu hogaaminahayo ujeedooyinkooda laba ujeedo weeye. Kow, in bulshada halkaa degan oo inta badan ay Daaroo tahay in lala wadaago xogihii 7dii bilood dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada ee SNM, in lala wadaago, maadaama warbaahin iyo taleefonun ay ku ogaayeen in xogta lala wadaago. Weliba jaaliyadda halkaa degan waa jaaliyadda ugu adag bariga Africa iyo bartamaha Afrikaba, jaaliyadda ugu adag ayaa halkaa degan. Marka bal in lala wadaago xogihii halgankaas argagixisada lagaga soo horjeeday ee lagaga xoreynayay deegaanada SSC in lala wadaago waa qodob. Qodobka labaad, in dowladahaas Africa naftirkooda la tusiyo dulmiga halkaa ka jira, maadaama Africa ay is og tahay min gobol ilaa iyo min waxa weeye dowlad la is ogsoon yahay, Oo urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiintaas iyo bartamaha Soomaaliya, madaxda bartamaha aan dhahne Africa, madaxda joogta laga soo dhaadhiciyo oo laga soo gado xaaladda halkaasi ka jirta iyo dulmiga lagu soo qaaday deegaanadaas iyo barakixinta iyo dhibaatada ay sameeyeen ciidamada Muuse Biixi, lagana soo xidho xafiisyadii ay ku tuugsan jireen ee calanka waxa weeye argagixisada ay u surnaha, in laga soo xidho xafiisyadaha, horta laga soo xidho gebigoodaba. Labadaasi ujeedo ayay u tageen wafdiga. Waxaan anaguna si wanaagsan ayaan u bogaadinaynaa. Waxaynu leenahay guulaysta, kuwii safarkooda uu guulaysto oo nabad iyo barwaaqo ugu soo dhammaado Allah inaga dhigo. Waanu u ducaynaynaa insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Inta midnimada Soomaaliyeed jecel ha loo duceeyo garaadka iyo wafdigu hogaaminaya inuu Ilaahay safarkooda nabad ugu soo dhameeyo. Wixii kaloo qarsoona iyagaa warbaahinta la wadaagi doona insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto, guud ahaan halgankii Laascaanood meesha ugu fiicnayd ayuu marahayaa. Guul iyo gobonimo ayaa laga gaadhay 7 bilood oo dagaal lagula jiray kooxaha kibirka badan ee lahaa 32 sanaan ciidamo dhisaynin, ee ciidamada soo bandhigaya lahaa bari waxa weeye Africa annagaa ugu awood kulul, annagaa awoodda ugu adag leh, libaaxaba cunto oo ciidamadii ay soo bandhigayeen. 7-daa bilood baa la leefay kuwii badda, kuwii jidka, kuwii taraafikada, kuwii maleeshiyaadka, kuwii militariga ay u yaqaaneen RRU da lacagta lagu xireeyey la dagaalanka argagixisada. Rag baa leefay oo carabka saa u mariyey oo ayagu tababarna xataa aan soo qaadanin, tababar xataa aan soo qaadaninba, xataa isma soo diyaarinin. 32 sana isdiyaarin iska daaye, ismay soo diyaarin, 15 cisho ismay soo diyaarinin. Raggaasaa leefay. Waxaana leeyahay marka guud ahaan halganku waa guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed inta midnimada jecel, ee midnimada Soomaaliyeed jecel, ee halgankaas af iyo cod iyo dhaqaale iyo xoog iyo ciidan iyo xoolo kaga qayb qaadatay, halgankaa waa guulaystay. Wax yar baa inoo dhiman. Sidii yaan laga gaabinin sidii uu ku bilowday iyo sidii uu ku socday 7-daa bilood, yaan laga gaabinin, in la dheereeyo mooyaane. Warbaahinta taageerta waxaan leeyahay codkiini yuusan hoos u dhicin, kor ha u socda insha Allahu tacala. Guulaysta ayaana leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.